Bismillaah, waxaan maanta ka hadli doonaa qaybtii ugu dambeysay hydrocarboniska oo ah aromatic hydrocarbons. Hydrocarboniska waa taan laba u qaybinay, qayb la yidhaahdo aliphatic iyo aromatic. Aliphatic waa tii aan dhahnay saddex qayb waaye: alkane, alkene iyo alkyne, iyo aromatic oo qayb ah. Marka maanta waxaan ku baranaynaa qaybta la yidhaahdo aromatic hydrocarbons. Aromaticna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa arene, arenes. Wuxuu ku qeexaa marka koobaad aromatic hydrocarbonisku waa hydrocarbons waaye, isku dhisyo ka kooban carbon iyo hydrogen. Hydrocarbon haddii la yidhaahdo waa isku dhis ka kooban carbon iyo hydrogen. Waxaana ku jira marka shardiga waa maxay? Benzene contain, waxaa ku jiro benzene structure-ka la yidhaahdo, waa sawirka hoos ka muuqda marka, ama lix carbon iyo lix hydrogen, benzene ayaa ku jiro. Shayga haddii la yidhahdo aromatic hydrocarbon waaye, waxa aa ka fiirinaysa maxay yihiin? Waa in laga helaa benzene ring, ringigaas wareegsan ee la yidhaahda benzene waa in laga helaa, ama some other related ring structure, ama waxyaaba la xiriir lale, ringiyo kale oo waxaa jiro ayaga xiriir lale. Marka benzene haddii la qorayo waa sidee? Waa lix carbon iyo lix hydrogen. Is often drawn, waxaa loo sawiraa marka, as a ring, wareeg ama xalaqa, of six carbon atoms, wareeg ka kooban lix carbon, kuwaasoo iskale marka alternating double bonds and single bonds, dabaro talantaali ah oo double iyo single ah. Macnaheedu tan haddii double noqoto, tan ku xigto single. Maxaa loola jeedaa marka? Sawirka bal ka fiiri ama inta aan ku sawirno alternating double and single. Horta kow maxaa qoraysaa? Lix geesaa qoranaysaa, lix gees soo ma? Macnaheedu gees walba yaa ku jiro? Carbon ayaa ku jiro, lix carbon. Alternating ayaa la yidhi. Marka haddii kan double aan ka dhigno, kan ku xiga waa single, hal xabaad ka godaysaa marka double. Haye, kan ku xiga single, kan ku sii xiga muxuu noqonaa marka? Double. Ama waxaad dhihi kartaa kan markaa double ka dhigto, kan ka soo horjeeda single. Kanaa double ka dhigta soo ma? Kan ka soo horjeedo single. Kanaa double ka dhigtay, kan ka soo horjeedo single. Marka okay, intaa markaa qorto waxaa leedahay carbon walba maxaa u dhiman? Carbon walba maxaa u dhiman? Haye, carbonkan haddaan xisaabino maxaan leenahay? Laba dabarna carbonkaanu ku haystaa, hal dabarna carbonkaanu ku haystaa. Maxaa u hara marka? Hal ayaa u hartay, hydrogen ku qabsanaya. Haye, kanne waa sidii oo kale, hal hydrogen. Mid walba muxuu qaadanaa? Hal hydrogen. Marka hal hydrogen, totalkii muxuu noqday marka? Waa lix carbon iyo lix hydrogen. Marka aromatic haddii la yidhahdo waa in benziinka laga helaa. Benziinna qaabkii loo qorahan dhahnay waa lixda carbon oo ringiga u samaysan, kuwaasoo marka iska leh single iyo double alternating ah, marka talantaali ah. Marka waa soo muujin kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kale u qori kartaa marka inaa inta wareega qorto aa dhexda circle ka gelisana way kuu bannaan tahay, oo qaabkii u qoraysaa hadda kan way muuqataa, soo ma jeedid? Maxaa kaloo samayn kartaa? Inaad qaabkaas u qorto, kadibna aad dhahdo waa benzene ring. Marka ringigii benzene. Okay, benzene waxaa la yidhaahdo was first isolated by Michael Faraday, ninkii ugu horreeyey Ee benzene waxa la yidhahdaa wax ka qoray yaa waaye? Waa saynisyahanka la yidhaahdo Michael Faraday. Ninkaas ayaa wax ka qoray 1825-kii, wuxuuna ka helay marka from the whale oil, saliidda libiriga, whale oil. August Kekule, saynisyahan kale oo la yidhaahdo August Kekule ayaa proposed, wuxuu soo bandhigay the structure of the benzene ring, structureka iyo qaab dhismeedka benzene waxa la yidhaahdo yaa soo saaray? August Kekule saynisyahan la yidhaahdo. Laakiin in uu jiro isku dhis la dhaho benzene markii ugu horreysay yaa soo ikhtiraacay? Michael Faraday. Taana waa taariikhdii, waa intaas. Astaamaha lagu yaqaana benzene waa maxay marka? Benziinku waxaa la yidhi waa clear, wax saafiyaho nadiifa, colorless, aan midab lahaynin, highly flammable liquid, aad u guban og, highly flammable liquid oo haddii dab yar uu usoo dhowaado muxuu samaynayaa? Hore ayuu ka gubanayaa. Marka highly flammable wuxuu ku karkarayaa 80.1 degree haddii dabka la saaro oo sidii biyihii oo kale la karkariyo. Heerkulka markuu gaaro 80 ayuu wuxuu samaynayaa boiling, karkar, wuxuuna ku dhalaalayaa haddii 5.5 degree la gaarsiiyo oo aad, maxaa la yidhahdaa, temperaturekaas aad hoos loogu dhiga. Marka halkaasna waxaa noolaga sheegay ilaa afar astaana noolagu sheegay.
Benziinka liquid
Liquid wahaa.
Temperature hoos loo dhigo.
Yeah.
Barafooda soo
Waa barafooba. Maxaa la yidhi?
Melting.
Wuxuu dhahay marka waa dareere soo maaha? Meesha melta freezes loola jeedaa, freezes xoogaa eragaas waa saxaynaa. Freezes, ku barafoobaya, ku adkaanaya 5.5 degree. Qodobka xiga, it was, maxaa la yidhahdaa, used extensively, waxaa loo isticmaalaa marka gebi ahaantiisba as a solvent, mila ahaan ayaa loo isticmaalaa oo ah in wax lagu qaso, many organic reactions, falgallo badan oo ah kuwo organic ah, maadaama isagu organic uu yahay benziinku. Benziinku waa maxay? Organic waaye. Marka waxaa lagu qasayaa waxyaabaha kale ee organiga ah, waana toxic by ingestion or inhalation. Haddii qofka marka ingestion uu liqo ama uu ku neefsadana muxuu ku yahay? Waa toxic. Wuxuu kaloo keeni karaa ama uu sababi karaaba bone marrow problem, dhibaato la xiriirta dhuuxa, bone marrow, ama wuxuu keeni karaa kansarka la dhaho leukemia. Leukemia waa nooc ka mid ah kansarada, gaar ahaan wuxuu ku dhacaa WBC-ga. WBC-ga aad u badanayo. Normalkiisa soomahayn 4000 ilaa 11,000 WBC-gu aad u badanaa. Marka leukemia myeloid iyo lymphoid iyo dhowr nooca loo qaybiyaa. Haddii qofka prolonged exposure, muddo dheer uu la kulmo marka benziinkaas, marka macnaheedu kansar uu keenaa marka leeyahay. Exactly kansar horta wax sababa lama yaqaanaba, kansar wax sababo lama yaqaana, laakiin waxaa la og yahay waxaa la yidhahdaa risk factor. Risk haddii waxa uu qofka uu sameeyo ama uu la kulmo waxaa ku dhici kara kansarkaas. Marka benziinka muxuu ka mid yahay waxyaabaha risk factorska ah. Marka qaybta noogu xigta wuxuu ka hadlayaa substituents of the benzene ring. Halkaan markaan fiirino lix carbon, carbon walba muxuu watay? Hal hydrogen soo maaha? Haddii hydrogenta la bedela marka maxaa dhacayo? Substituent, haddii bedel lagu sameeyo ringiga benzene marka. Okay, saddex optionaa kuu bannaan marka: inaad laba hydrogen bedesho oo daris ah, laba carbon oo darisa hydrogenadii ku dheganaa inaad beddesho, Waa optionka koobaad. Optionka labaad waa laba carbon oo iska soo horjeedo, laba carbon oo iska soo horjeedo. Tusaale, yaa iska soo horjeeda hadda? Kor haddaan ka soo bilowno: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. One iyo four waa iska soo horjeedaan. Two iyo sixne aye, three iyo five-na waa iska soo horjeedaan, soo ma? Qaabkan one iyo four, two iyo six, three iyo five. Marka substitutionka waxaa ku samaynaysaa laba carbon oo deris waa ku samayn kartaa. Waxaa ku samayn kartaa laba iska soo horjeedo, labo iska soo horjeedo. Waxaa kaloo ku samayn kartaa halkabood. Tusaale, kow waa ku dhejisay laba kabood, maxaa ku dhejinay? Saddex. Saddex erayaa ka soo baxaysa marka oo la kala dhaho ortho, meta iyo para. Ortho, meta iyo para. Tusaale, sawir koowaad haddaan fiirino, benziinka koobaad, kaarboonada koobaad iyo labaad ayaa hydrogenadii la bedelay, soo ma? Bromine ayaa lagu bedelay. Magaca fiiri marka: 1,2 dibromo, laba bromine xaggay ku kala dhegan yihiin? Kow iyo labo, benzene. Marka structurekaas maxaan leenahay? 1,2 dibromo benzene. 1,2 marka maxaa lagu bedeli karaa magacaas? Ortho. Ortho, ereyga ortho muxuu yahay marka? Waa deris. Haye, sawirka labaad fiiri, xaggay ku kala dhegan yihiin? Koobaad iyo saddexaad, waa halkabood, soo maaha? 1,3 asagane dibromo benzene. Meeshii 1,3 aa ka dhihi lahayd marka maxaa dhihi kartaa? Meta. Marka meta maxay u taagan tahay? Waa halkabood waa marka meta. Haye, kan ugu dambeeya fiiri isagane, 1,4 waa iska soo horjeedaan maho? Maxaa loo bixiyey isagane? Para. Para, para bromo benzene, para bromo benzene. Magacyada fiiri marka. Muxuu ku dhaha? The bromine groups may be on adjacent carbons. Bromintu waxay noqon kartaa adjacent carbons. Maxay ku dhegi kartaa? Laba carbon oo darisa. Markay daris yihiin maxaa la dhahayaa? Ortho. They may be, waxay noqon karaan, carbon separated by one another carbon, carbon u dhexeeya carbon kale. One separated, meeshii maxaa laga saaray oo laga bixiyey? Hal carbon, macnaheed halka bood meeshii aan dhehayne maxaa loo yaqaanaa? Meta. Okay, they may be opposite sides. Maxay noqon karaan? Kuwa iska soo horjeedo, opposite of the benzene ring. Markaana maxaa la yidhaahdaa? Para. Para. Marka waa ku arki doontaa ereyadaas ayadoo la isticmaalay inta aa ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, qaybahan caafimaadka iyo daawooyinka. Saaka meeshaan waxaa ku qorneyd pharmacology qaataan mo monoamine oxidase inhibitors, daawooyin la yidhaahdo oo epinephrine iyo norepinephrine iyo MAO inhibitor, MAO inhibitor, soo ma jiraan? Parkinsonka iyo loo isticmaalo. Waxaa kaloo ku qornaa catechol O methyl, COMT. Shala qaadatana molina iya isbuuc hore miya? Ah, COMT ga isagana waa maxay? Catechol O methyl. Owdaas maxay u taagan tahay? Ortho. Catechol O methyl. Marka owdu maxay tahay? Ortho. Intaa waxaan uga baxnay benziin waxa la yidhaahda. Marka benziin maxaa shardiya? Inuu lix carbon ka koobnaado, carbon walbana uu wata hal hydrogen, dabaraduna ay noqdaan aan dhahnay talantaale. Haddii mid single noqoto, kan ku xigo double. Okay, waxaa jira kuwa la yidhahda marka non benzenoid. Non benzenoid, benzene ma ahan laakiin waa u egyihiin. Non benzenoid ilaan waa tadaata aan dhehayna markaan qeexayna aromatigu waa hydrocarbono ay ku jirto benzene ama wax la xiriira, related compound. Waataan dhehayna mayno related compoundiga. Marka maxaa la isku dhahaa? Non benzenoid. Maxaa la yidhahdaa? Non Benzenoid yaa ka mida marka? Toluene ayaa ka mida maadada la yidhaahdo toluene. Waa magaca common namekii waa marka. IUPAC nameka muxuu noqonayaa? Methyl benzene. Methyl benzene macnaheedu waa maxay? Hydrogenadii mid ka mid a tir ee waxaad ku soo bedeshaa CH3 kusoo bedel. Muxuu noqonayaa markaas? Methyl benzene waa IUPAC namekii, laakiin common nameku muxuu noqonayaa? Toluene. It's a commonly used organic solvent waaye. Organic solvent yaa loo isticmaalaa. It is less carcinogenic than benzene. Ma ahan carcinogenic sida benzene oo kale, mid kansar sababayo. Less kansar sababitaankiisu way ka yar tahay marka loo fiiriyo benzene, sababtoo methyl group is easily oxidized. Oxidation aa lagu samay karaa, waxaana loo bedeli karaa products that can be eliminated, laga saari karo, from the body with relative ease, si sahlan marka jirka looga saari karo. Kaa waxaa la yidhaahdaa toluene maadada la yidhaahdo. Aniline ayaa jirta iyadane, waa colorless oily liquid, midab ma laha, waana dareere oo saliid oo kale ah, oily liquid. Easily converted to a number of other useful organic compounds ayaa loo bedeli karaa, and is also a component of many dyes, waana nooc ka mid a midabada iyo sidoo kale pharmaceutical compoundska, waxyaabaha ay ka samaysantaha daawadu, pharmaceutical compounds. Okay, nambarka xiga ama saddexaad waa phenol. Phenol isagu waxaa la yidhi waa mild acid, acid yar waay, mild acid aqueous solution, milan oo biyo oo kale ah. Waxaa loo yaqaanaa marka carbolic acid. Carbolic acid magacaas ayaa loo yaqaanaa. Inta badan waxaa loo isticmaali jiray la yidhi disinfectant, jeermis dile, in hospitals. Phenol maadada la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa disinfectant, jeermis dile. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa phenol and its derivative. Ka gudub warkaas. Nambarka xiga waa benzoic acid. Benzoic acid is a white crystalline solid waaye at room temperature. Waxyaaba cadcad oo crystals ah marka, qururux yaryar ah, adkana ah. Benzoic acid and its salt, iyo cusbadiisaba oo ah sodium benzoate ama potassium benzoate, waxaa loo isticmaalaa iyadu for preservative, wax lagu ilaaliyo cuntooyinka iyo in foods, cuntooyinka soo ma jeedid, to prevent, si looga hortago, growth of mold, in koritaan uu ku sameeyo moldiga. Waa nooc ka mid a fungiga. Marka fungiga waxaa loo qaybiyaa yeast iyo mold, soo maaha? Marka waa midkiisa multicellularka ah. Benzaldehyde ayaa jira isagana, wuxuu ka kooban yahay layidhi benzene ring kaasoo connected lagu dhejiyey aldehyde group, benziinkii oo lagu dhejiyey aldehyde. Aldehyde waa chapter noo soo socda, marka next aan qaadan doonaa markaan gaarna functional groupiska. Asagaaba kuu fasiro. Muxuu ku dhaha aldehyde group maxaa laga wadaa? Waa carbon oxygen double bond, waa carbon iyo oxygen iskula dhegan, double bond, laba dabar. Sidoo kale bearing a hydrogen, yaa kaloo kusii dhegan? Hydrogen. Sidee loo qoraa marka? CHO. Aldehyde qaabka loo qorayo marka waa kaa. Benzaldehyde is partially responsible for the odor of almonds, cherries, and is also found in the peach and apricot pits. Mirahaasaa laga helaa marka, almondiga miraha la yidhaahdo, cherryga iyo sidoo kale peachka, cabitaanada iyo waxaasaa laga sameeyaa marka benzaldehyde. Sawirada fiiri marka, maxaa ugu horeeyo? Toluene. Ringigii benziin ayaa la qoray, kadib maxaa lagu dhejiyey? CH3 mo methyl. Waataan dhahayna methyl benzene ayaa la yidhaahdaa. Xylene haddii la yidhaahdo, yaa ku dhegan? Laba methyl. Maxaan dhihi karnaa 1,2 dimethyl benzene ama ortho methyl benzene. Haye, kan ku xiga aniline, yaa ku dhegan? NH2.
Lixdii hydrogen mid ka mid ah la bedelay, NH2 waa lagu bedelay. Haye, phenol yaa ku dhegan? OH, soomaan? Hydroxyl phenol. Haye, benzoic acid yaa ku dhegan? Benzoic acid qaabku u qoran muxuu ula jeedaa? Macnaheedu COOH, benzoic acid qaabkaan u qoran, soo ma? Oo ah xariiquu sameeyey. Aha, kadib haddana wuxuu dhahay OH internet double bond maho, macnaheed meeshan carbona ku jiro ula jeedaa. Halkaas yaa ku jiro? Carbon. Marka say usoo gaabinay inaad qorato dabarkii, kadibna COOH. Marka benzoic acid. Nambarka xiga waa polycyclic aromatic hydrocarbons. Hydrocarboniska ah le polycyclic, cycle badan, kuwii hadda hal hal bay ahaayeen, soo ma? Polycyclic marka waxay ka kooban yihiin aa layidhi two or more benzene rings, laba ringi iyo wax ka badan oo fused together, isku dhegan marka ishaysta. They are produced when organic compounds are heated. Goormee la soo saaraa? Shay organiga markii la kululeeyo to high temperature, heerkul aad u sarreeya. And present waxaa laga helaa marka tobacco smoke, qiica tubaakada, sagaarkii wixii loola jeedaa, car exhaust, qiica ka imaanaya baabuurta iyo waxyaabahaas. Sometimes waxaa kaloo laga heli karaa heavily browned food, cuntada maxaa la dubo, maarkin oo dabka korkiisa lagu dubayo, browned food taasaa la dhahaa. Marka oo dabkii sidiisa ah in hilibkii oo kale in la dul saara, marka maxaa la dhahaa? Solid browned food noocaas waa. Marka yaa ka mida marka kuwaa la yidhaahdo polycyclic? Yaa ka mida? Waxaa ka mid ah limaadada naphthalene. Naphthalene maxay ka kooban tahay iyadu? Two benzene rings, laba benzene kuwaasoo fused together. Sawirka hoose bal ka fiiri, laba benzene isku dhegan, soo ma? Waxaa ka dhalanaya marka resulting a molecule is still aromatic ah, laakiin undergoes reactions that are typically of benzene itself. Falgalladii benzene oo kale uu samay karaa, falgalladii benzene oo kale uu samay. Naphthalene waxaa jirta marka maado la yidhaahdo naphthalene balls, bahal sunta dharka, bahal dhihi jira, ma aragteen sunta dharka? Dadka hore aa soo gaaray, odayaasha. Naphthalene balls, sunta dharka, bahal yar yaroo sida xanjo kuskuustoo kale ah oo xilliga armaajooyinka iyo la isticmaalaya, armaajadaa gelinaysaa, hawaday raacay. Marka dharkay waxay ka ilaalinaysaa marka barambarada iyo baalka wariiqa la yidhaahda iyo waxaasay ka ilaalinaysaa marka naphthalene balls. Marka naphthalene maxay ka samaysantahu ku dhahay? Laba benziin ayay ka samaysan tahay. Ay. Nambarka xiga waa phenanthrene, maadada la yidhahda iyadani waa structural isomer, waa isaguna of anthracene in which three benzene rings, saddex benzene are fused, ay isku dhegan yihiin, to make an angle, si ay u sameeyaan marka dabar. Phenanthrene iyagana waxaa ku arki doontaan markaa biochemistryga gaartaan ma haddaad dhigataan. Tusaale, dufanka nooca la yidhaahdo steroidska, dufanka la yidhaahdo steroids sida cholesterolka oo kale, maxaa ku jira maado la yidhaahdo phenanthrene. Structure qaabka u samaysan yahay phenanthrene. Waxaa arki doontaan maado la leeyahay marka cyclopentano perhydrophenanthrene, cyclopentano Structureka cholesterol oo kale marka laga hadlayo, ringigaana ku jira marka saddexda xaba ah. Okay, heterocyclic and aromatic hydrocarbons ayagu maxay yihiin? Waa contain, waxaa ku jira layidhi atoms other than carbon. Hetero maxay tahay? Ka duwan, sooma? Waa cycle kuwa hore ka duwan. Ilaan hadda kuwa aan soo maraynay dhammaantood lixda gees maxay ahaayeen? Kaarboonay wada ahaayeen. Kuwan maxay noqon doonaan? Lixdii gees mid ka mid ah wuxuu noqonaa curyo kale, ama mar qaar waxaa suuragal inuu shan gees noqdoba, inuu noqdo shan gees inuu noqdo. Marka hetero waa ka duwan. Muxuu dhahaa marka? Contain, waxaa ku jira atoms other than, aan ahaynin carbon ayaa ku jiro. Marka ereyga hetero macnihiisu waa maxay? Waa different in their ring structure, but nevertheless aromatic. Laakiin weli maxay yihiin? Sababtoo they follow, waxay raacayaan Hooke's rule, xeerkii Hooke oo u dejiya benzene iyo aromatiga. These compounds have chemical properties ay leeyihiin that are very similar, aad ugu eg, to those of benzene ayay leeyihiin. Many, maxaa la yidhahdaa, are found in biological system. In badan oo ka midane waxaa laga helaa biological systemka, noolaha iya laga helaa. Marka tusaale waxaa ka mid a pyridine, maadada la yidhaahdo purine, pyrimidine, pyrrole and porphyrin. Tusaale haddaan fiirina marka sawiradu horta waa kuwa qaybta dambe noogu qoran, pageka dambe noogu qoran. Haddii aan fiirina marka qaarkood oo common ah oo jirka bini aadamka laga heli karo, porphyrin oo kale, hemoglobin waa maqasheen mo? HB-ga xagay ku jirtaa? Red blood cellska maho? Marka hemoglobintaasoo kale maxaa ku jira? Maada la dhaha porphyrin, oo waxaa la dhahaa waxay ka kooban tahay heme iyo globulin. Hemoglobin waxay ka kooban tahay heme iyo globin. Hemetaa marka waxay kasoo kooban tahay iron iyo porphyrin. Pyrroleka isagan haddaan fiirino waa ringi shangees waa maho isagu. Sawirka pageka dambe waa kan ku yaallo pyrene. Isagana waxaa laga helaa isla porphyrinta ku dhex jiraaba. Porphyrinta waxaa la dhahaa afar pyrrole ay ka kooban tahay. Porphyrinta maxay ka kooban tahay? Afar pyrrole. Waa shangees waa marka pyrrolku afar carbon iyo hal nitrogen, shantaasuu ka kooban yahay. Purine iyo pyrimidine waa maqasheen maho? DNA iyo RNA iyo maxay ka kooban yihiin? Waxa la yidhaahdo nitrogen bases iyo phosphate iyo sugar iyo nucleotides. Purine marka waxaa la isku dhahaa ayadana adenine iyo guanine, adenine iyo guanine. Pyrimidine ayaa la dhahaa saddexda soo hartay: cytosine, thymine, uracil. Marka qaybtan heterocycliga la yidhaahdo normally jirka bini aadamkaba laga helaaba, biological systemka ayaa laga helaa. Marka intaas waxaa ku dhan waxa loo yaqaano aromatic hydrocarbons.